Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, waxaan kuu sheegaynaa, annagu haddaanu nahay reer Puntland kama kaftanno maamulka la yidhaahdo Jubbaland. Jubbalandna cid wax ka qaadi kadha haba yaraatee ma jidho.
Waxaan horta fariin u dirnaa maanta ciidanka lagu daabulaya Kismaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday xabad ka dhacdo, dagaalku weji kaluu yeelanaya.
Haddii reer reer ka xoog badan uu jiro, hala soo dhaqaajiyo. Markaad leedahay Axmed Madoobe baa la xidhaya, Axmed Madoobe waa ayo?
Manihin cadow Xamar ka daran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad urjeedaan ku caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horeba updatekeen la soo subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, fikirkaanina comment inuu wadaag. Waaya, maadaama maalmahan Jubbaland ee xiisad ka taaganta, anagana halkaasi warbixinteena u badan tahay, waxaan fiirinaynaa maadaama maanta dagaal xoog halkaas oo ku bilaabmay, Axmedoobe oo helay gurmad degdeg ah, Puntland ayuu ka helay.
Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, waxaan kuu sheegaynaa, annagu haddaanu nahay reer Puntland kama kaftanno maamulka la yidhaahdo Jubbaland. Jubbalandna cid wax ka qaadi kadha haba yaraatee ma jidho. Waxba ciyaal yar yara Xamar intaad ka soo qaada Raaskamboni ha ka dejin. Maamulka la yidhaahdo Jubbaland waa maamul Majeerteen. Runta in la wajahaa fiican. Who am I? I am wiil Majeerteena. Puntland baan ka soo jeednaa, Jubbalandna annagaa iska leh. 24 saac kadib haddaad ciidanka la bixi weydo, annagaa diyaar u ah inaan ka degno Jubbalandniyo. Maxaa ka sheekaysa?
Mudda culusa bu'aalaan, wiilasha calanka taagtaan, cayayaanka rusheeyaan, ciidanka joogta way caraga buuxa, ciidankayga ma maqlaysaan? Cidda ay dhibeen soo xirar mudda culusa bu'aalaan, wiilasha calanka taagtaan, cayayaanka rusheeyaan, ciidanka joogta way caraga.
Askarigan wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Puntland. Waxaa leeyahay marka Puntland waxay usoo dirtaa leeyahay Jubbaland ciidamo badan. Yacni sheekada sheeko dheer waay. Shaleeto markaa lahaa dagaalka wuu weynaanayaa, wuu weynaada. Hadda dagaalka intuu weynaado cirka sii galaya, yani wuxuu isku bedeli doonaa dagaal qabiil. Hadda askarigan waa ujeedin, askarigan ayaa kamid ah leeyahay 400 oo askari loo soo diray Kismaayo, kuwaasi oo la rabo in Axmedoobe ay difaacaan. Xaaladdu ay kacsantahay. Sidoo kaleeto dhalinyaradan oo ayagana ciidamo Puntland ah laakiin dharkii aawadan, waxay leeyihiin anagana waxaa diyaar u nahay inaan qoryaha qaadano, isla markaasina aan tagno dhankaas iyo Kismaayo.
Waxaan horta fariin u dirnaa maanta ciidanka lagu daabulaya Kismaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday xabad ka dhacdo, dagaalku weji kaluu yeelanayaa.
Waxaan ku darayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hartiga degan Kismaayo iyo Ogaadeenka degan Kismaayo, haddii maanta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Kismaayo soo weeraro oo aad ka oggolaataan oo aad qabiil u rugoodaan arrinta, waad ku dulmanaanaysaan deegaanka aad ku nooshihiin. Maanta Xasan Sheekh tuu wadaana waa in Soomaali farahaas la gasho. Ogaadeenow, cididii kama badna, cidnadii kama ciida badna.
Bilaaba xabadda.
Xabadda bilaaba. Xasan Sheikh iyo Hawiyena 1991 baa lagu noqonayaa, 1991 baa dib loogu noqonayaa wallahi.
Dagaalkaas wuxuu noqonayaa Daarood Iyo Xamse oo dhinaca iyo Hawiye.
iyo Hawiye.
Ra-iisul wasaare, dadkaaga ayaan lagu adeegsan. Dadka meesha ku dhimanaya waa Harti, Daarood, Mareexaan, dhammaantii weeye. Waa Daarood, waa u dhan yahay. Xabaddu hadday xaggan ka dhacdo, xaggan kale waxa ku dhimanaya waa intaas. Adigana korka laguu saari doona aakhirka. Dhiiqayaan laguu gelin lugaha.
Xamse waxaan leeyahay, mid baan Xamse leeyahay. Xamsow, kal hore markaan Somaliland isleynayna waxaad lahayd waqooyiha heshiiyo. Maxaa sababta keentay inaad, maxaan ku idhahdaa, aad Ugaadeen xabad ka dhex bilowday iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Hawiye ee aad heshiiska uga geli weyday maxay tahay? Ay annagoo waxa weye nala ku kibrayo aad u lahayd aad heshiiya. Taasi waa maxay sababtaasi? Xasan Shiikhow, adiguna waa adiga lahaa 30 qof baa ku dhintay Laascaanoode. Bal waxaan ogaan doonaa inta Kismaayana kaaga dhimata ee Hawiyaha ku dhimataan ogaan doonaa.
Xaaladdu waa mid aad aad u kacsan. Dagaalkan waa socdaa, wuxuu ka bilaabay meel lahay Badhaadhe, Raaskabooni, oo Kismaayo u jirto 200 oo kilomitr meelahaas. Haddii uu weynaadana dagaalkan oo ciidamada Axmedoobe guuleysan waayaan, waa lasoo durjinaya, waxaa la geynayaa Kismaayo. Kismaayona waa meesha ugu weyn oo dagaalkani awoodiisa oo ka dhici doono. Dhinaca kaleeto marka askartii Jubbaland ayaa waxay iska soo duubayaan heese ay ku leeyihiin ma lihiin cadow Xamarka daran.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran.
Askarigan le maaha, askarigan le maaha, askarigan kale tana fiiri.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran.
Haddaba ayadoo makada Jubbaland ee kaalmo ka heleyso Puntland oo ciidamo usoo dirtay, dhinaca kaleeto maanta waxaa Garbahaarey laga sii dejiyay ciidamo badan oo gaaraya 600, kuwaasi oo la rabo ayagana in dhankan Garbahaarey ee dagaalka bilaaba. Marka waxaa ka socda Jubbaland wax fiican maaha, dagaal xoogana ka socdo. Ilaahay ummad ha badbaadiyo. Koley waxa dhimanayo waa wiil Soomaaliyeed iyo wiil kale Soomaaliyeed oo isdilayo. Yacni dagaalka uma dhexeeyo gaal iyo muslim, uma dhexeeyo Soomaali iyo Kenyan ama Soomaali Ethiopia, waxaa u dhexeeya Soomaali Soomaali. Marka ani mar walba mowqifkaygu wuxuu yahay, war waxa lagu xaliyo wada hadal, xabadan yaa la ridin, xabadan haliska dhaafo. Marka waa arki doonaa insha Allah muuqaalada kale kusoo qaadan doonaa gurbadkaasi ee Puntland usoo dirtay Jubbaland iyo sida usoo gaaray. Waxaa soo dhaaf falaqeyn doonaa. Iminka waxay la daawatay muuqaalada ugu dambeeyay oo xiiso leh oo ku saabsan dagaalkaani. Markaa dhamaysatiin, bal fikirkaaga kobatay ila wadaag.
Guul, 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 guul! Gobolka Gedo ciidamada federaalka baa xalay inta kusoo guureeyeen hawada uga soo daateen bay waxay la wareegeen Garbaharey iyo Balad Xaawo iyo meelo kaloo muhiim ah. Hambalyo baan leeyahay ciidamada federaalka Soomaaliya, hambalyo ciidamadii qarankow, hambalyaa idin leeyahay. Maanta halkan waxaan rabaa fariin inaan uga diro beesha Sadaweyne, ha loo geeyo hana loo sheergareeyo. Maanta guul ayaa idiin soo hoyatay, guushan ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta maanta guushan ka faa'iidaysta. Guushan guul la mida hadda ka hor ina Farmaajoa isku dayay inuu idin xoreeyo, way u suurtoobi weyday, wayna ka fashilanta. Balse maanta waxaa idin xoreynaya Xamse iyo Xasan baa idin xoreynaya, ka faa'iidaysta. Ninkii ka hara oo Mareexaana waa dayuus, naagtii ka harta oo Mareexaanana waa dameer. Ha loo geeyo hana loo sheergareeyo. Dowlad baad wax ku noqon kartaa, dowladda ka faa'iidaysta. Ilaa 91, ilaa 91 halkaasaa meelaad ka neefsataan baa weyde, cadaadis baa saa ugu jirteen. Soomaalida kale nacaw iyo nolol bay heshay, mid ismaamula iyo mid macnaha dowladdu maamusho. Dowladda dadka Soomaalida kaleeto way idinka roonaayeen, balse idinku miidna helin meel. Mar Kenya meel idinka soo buusto, mar Etoobiya idiin soo guurayso, dowlad idiin dowladayso, mar Qawaariji madaxa idiin soo duubato, mar ina Axmed Madoobe maxaa ta madaxa idiin soo duubto. Intaasaad ku jirteen. Wax la yidhaahda qabiil ma jiro, qabiil ma jiro. Qabiilkii laftigiisii oo argagixisaha laydinka xoreynaya, ka faa'iidaysta. Xuduud baad degantihiin, dowlad kaliyaha idin xoreyn karta. Ka faa'iidaysta maanta jaaniskan, tukaha noqonina, jaaniskan ka faa'iidaysta. Tukihii caanaha arkay oo lugta inta saaray iska daadiyay ha noqonine. Sadow, ka faa'iidaysta jaaniskan oo taageera dowladda oo iska saara qashinka iyo qushaashka iyo qawaariijta iyo waxa madaxyada idiin soo duubanaya iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo kurtumada, waxaasoo dhan waa laydinka xoreynaya ee dowladda taageera. Gul iyo gobonimaan leeyahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Wow, hambaliyo.
Haddii reer reer ka xoog badan uu jiro, hala soo dhaqaajiyo. Markaad leedahay Axmed Madoobe baa la xidhaya, Axmed Madoobe waa ayo?
Waa nin ogaadeen oo Jubbaland jooga.
Haddii maya.
Hada la xidhi. Sidii Farmaajo haddii la xidhi lahaa maxaa dhacda?
Dee lama la xidhi karaa, see loo xidhi karaa?
May Muqdisho markuu joogo waa lasoo sheegay, waa lasoo
Ma xataa in la sheegaa khalad ah, in la sheega dembi ka weyn in la hadda la yidhahdo Axmed Madoobe la xidhayaa, qofkii afkiisa ay ama damaaciyey ama ay kusoo dhacday, xataa qof bilaadan kuma soo dhici kartaba. See kusoo dhici karta? Madaxweyne dhan oo mad leedahay mida yaa intaan isaga la xidhay, Xasan baa la xidhaya. Ninkii liitaa la ninkii liita yaa la xidhaa, laakiin waa bareed waay. Xasan Sheekh waa bareerayaa e yacni ma aha wax uu garan la'yahay iyo wax uu ka leexleexanaya ma aha, waa mujaahid bareeraya wey. Cid u bareedha sida Axmed Madoobe oo kale oo dhahdo no baa la rabaa.
Axmed Madoobe horta muxuu gadaashiisa ku ogyahay?
Axmed Madoobe dee ciidan iyo ragna waa haystaa, fiiri, rag iyo ciidanna waa haystaa. Meeshana isagaa samaystay liya Jubbaland, isagaa iskale gurigiisu. Ummadda Jubbaland Axmed Madoobe baa iskale, waa milkiyadda Axmed Madoobe. Anaa kuu sheegahay, kaa dhaca taas.
Miyaysan maamul goboleedka Soomaaliyeed fara badan?
De waa maamul goboleedka Axmed Madoobe baa leh iyo dadka ku nool. Wax ku haysta miya aragtay adigu? Cid ku haysata weli ma aragta?
Mar ku qabsatay Soomaaliya Saraar iyo Xidig iyo iyagina waxbuu kala siiyo, doorkay galeen jan iyo xarib meelay dhigeen. Ayaa hadda qola wata Axmed Madoobe la difaacayay. Sharci baa la isku xidhi karaa, fiiri, sharci baa la isku xidhi karaa. Caqli kale wax kale la iskuma xidhi karo. Ninkii sharciga, fiiri, waxaan raadinayna waa sharci. Maanta Xasan Sheekh sidaa sharciga ku ciyaaray, sida yidhi wax walba anaa u baahan, wax walba anaa u baahan. Dad markaad saa ku socotana cidna xukumi maysid, laakiin haddaad sharci ku socoto, waxaan ogolahay anigu in la xidho, waxaan ogolahay Axmed Madoobe in la xidho, sooma garan. Laakiin hadda waxaan u arkaa koox maafiya ahaan u arkaa oo doonaysa talada dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay afduubto. Xasan Sheekhna wuu og yahay inuu koox maafiya ah, budhcad ah, qawlaysata ah, dhiig miirata ah, maxaan ku yahay, nimankii xabaalaha qotay ah inuu hogaaminayo. Xasan Sheekh waa og yahay.
Cid nagu soo duulaysa maanta oo laynoo sheegaya ma jiro. Ninka ka soo degay, maarata, maxaan ku rahdaay, airportka magaalada Raskambonina waa Ciraaqi weeyaan, waad wada garanaysin, waa Cornel Ciraaqi. Saraakiisha la socotana waa Cali Gadhoob iyo, maarata, maxaan ku rahdaay, waa taliyahii, taliya ku-xigeenka Raskamboni weeyaan. Yaa loo sheegayaa marka beentoo la dhahaya waa lagu soo duulay? Meeshuu Amiir Cali Gadhoob socdo ee uu taliyihii, taliya ku-xigeenkii Raskamboni uu socdo, yaa loo sheegayaa waana lagu soo duulayaa? Cid inagu soo duulaysa male. Wiilasha halkaa yimidna waa wiilasheenni, waa wiilashii Jubbaland ee Axmed Madoobe u diiday xuquuqdoodii ee ka tegay Jubbaland ee dowladda federaalka ku biiray ayaa dib dalkoodii loogu soo diray. Marka kusoo biira. Waad aragtiin, qof Axmed Madoobe ka tegey oon guulaysanin wallahi ma jiro, oo guuldaraysta ma jiro. Dhallinyarta idinka soo tagtoo dhan saraakiish bay noqdeen, waa wada taliyaal, wada darajay wada heleen. Dadnima idinka buuxda, laakiin dadnimada idinka buuxda idinka ayaa ku ciyaaraya, idinka ayaan arkin, idinka ayaa waxaa tihin maroodigii Ilahay awooddiisa ka qariyey. Hal qof ah oo Jubbaland ka soo baxa oo dowladda federaalka soo dhex gala ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo dhex gala oon hogaamin noqon karin ma jiro. Dhammaan markay saa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya usoo wada galaan, hogaamin bay hore ka noqonayaan. Waa wax rabbaanigu Ilahay idinku beeray weeyaan, laakiin waxaa rabbaanigu Ilahay idinku beeray ka faa'iidaysigeedii ayaa dhib idinku ah. Axmed Madoobe oo gacanta dowladda sidaa ugu dhaqsaha badan inuu soo galay aan Ilahay ka rajaynayno, oo waktigiisii dhammaaday, oo maanta, maarata, maxaan ku rahaa, wanted ah, la raadinayo isagii, maarata, maxaan ku rahdaa, gacan kugabada meel uu aadi aan meel aadi karin, madaxweynuhu noqda iska daaye, nidaam uu sii hogaamiye iska daaye, isagii maanta gacan kugabada maanta yuusan hog idinku ridin. 13 sano been uu noo soo sheegayay ayaa hadda soo afjarantay. Waa laynagu soo duulayaa iyo baqbaq iyo cirkaa laga soo, waxaas wax ka jira male. Ciidamada imaanaya waa ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed, hayb ahaanna ka soo jeeda Jubbaland, hogaamintooda dhanna tahay reer Jubbaland tahay, hadday tahay kuwa Geda tegey, hadday tahay kuwa, maaragtay, maxaan ku rahdaa, tegey Raaskambooni tegey, iyo hadday tahay kuwa meelo kala tagayaba. Aad baan uga mahad celinayaa saraakiisha, maaragtay, nidaamka Axmedoobe ka hor timid. Walaalayaal, waa laydin xidhi, waa laydin dili karaa, dhimasho tuutaad u xidhan tihiin, laakiin haddii laydin xidho magac iyo samcad baad ku leedihiin. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay idin ballan qaadaysaa xuquuqdiina inaad idinku xabsida ku jira aad heshiin, oo darajooyinkiina idinku xabsida ku jira aad heshiin. Axmedoobena maalinka laga soo qabta meesha sharciga la hor keeno adinku la xisaabtami doontiin, loona cafin doonin waxyaabaha iyo gafafku samaynaya loo cafin doonin. Cabsidan faraha badan ee ku jirta Axmed Madoobe iyo inuu, maarata, maxaan ku rahdaa, wiilasheena iska horgeeyo iyo inuu, maarata, maxaan ku rahdaa, waxaan jirin uu abuuro iyo xaaladan jirin uu abuuro, waa cabsida mustaqbal nololeed ee haysato weeyaan. Sababta wuxuu ogyahay caalamka meel uu ku noolaan kara inaysan jirin. Waa dembiilo dagaal, waa dembiilo dembiye badan soo galay, kiisaskiisii la dhodhoobay oo dhan baa dib loo soo qofi doonaa. Kasoo bilow qaraxii uu u geystay markuu Al-Shabaab ka ahaa, uu u geystay Cabdullaahi Yuusuf Axmed u geystay, xasuuqii uu ka geystay magaalada Kismaayo ka geystay, xasuuqii uu ka geystay Bakaaraha uu ka geystay, maarata, maxaan ku rahdaay, markuu dowladda federaalka la dagaalamayay, xasuuqii uu ka geystay, maxaan ku rahdaay, Beled Xaawo macal carruurta ku dhinteen 2019-kii. Waxaasoo dhan ICC baa la horgoyn doonaa, maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka la horgeyn doonaa. Axmed Madoobe hadduu meel u dhuntana waa lasoo qaban doonaa, hadduu Soomaaliya gudaheeda joogana dowladda federaalka Soomaaliya ka adeeganaysa. Marka nin xaaladiisiiba saa tahay oo isagii wanted ah oo isagii maanta meel uu ku gabadala iyuuna dab idinku shubay, yuusan dagaal aynaan innagu aynaan lahayn una gelinin. Walaalaheen ciidanka jooga Raskamboni waa ciidankii Reer Jubbaland waa wiilashii aad isku horimaha iyo isku unugama haydeen eed maarata shalay iska garab dagaalamayseen weeyaan. Wax Raas Kaambooni jooga ciidan cadow oo soo duulay ma joogaan.
Waxaa maqli jiray intaada falin ka fiirso ayaa maqli jiray, intaada falin ka fiirso ayaa maqli jiray. Taa waxaan u leeyahay, waxaan la yaabay qofka Soomaaliga oo muwaadinka ah ama siyaasiga ama madaxtinimo soo maray ama hadda madaxtinimo raadinayo amba hadda kursi ku fadhiyo, hadallada afkiisa ka baxaya shalay iyo maanta midna ma kontaroolo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynaha hadda talada hayo, Xasan Sheekh Maxamed Culusow, Xasan Diirato, Xasan Dumiye, Xasan Qaxiye, Xasan Barakiciye, inta waa la yidhahdaa. Magacyo badan ay horta ka dhaxlay siyaasadda Soomaaliya iyo kursigaas oo laba jeer Ilaahay u qadaray. Nina ka nasiib badan Soomaali Xasan Sheekh kama dhalan, haddana nin ka nasiib xunna Soomaali kama dhalan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda calaacalkiisa baxooyo Jubbaland, Axmedoowe waa baadil ayuu dhahoyaa, doorashadiisa xoog ayaanu ku muquunina ayuu dhahoyaa. Shalay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Jubbaland isku dhacsanaayeen oo Axmedoobe keligiis inta xildhibaano qol kusoo xirtay ismagacaabay, waa xilligii Farmaajo, waxaa dhehaysa waa saxan yahay, waa u sacabtumaysa, calaamsaarkiisa ka qayb gashay, waa ka khudbaysay, hore u socod tiri, waa saxantaa tiri. Axmedoobe maanta muu qaldan yahay mase shaloo qaldanaayo qalad ku taageertay? Labaas adaa lagaa raba, Xasan Sheekh Maxamed. Annaga dad caqli Ilaahay siiyana, maskax, wax walbana waa fahmi karnaa, siyaasadda meesha u socotana waa dareemi karnaa. Adiga shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naceeb iyo xaasidnimo u qabto iyo inaad kursigaas ka tuurato yaa ayaad ninka u taageeraysa. Maanta Axmedow maanta saxaya, Axmedow hadda adi shalay kula socnaay, anagana maanta waa nala saxaya. Doorashada maanta oo qabtana waa xor iyo xalaal. Doorashada maanta oo Isniin oo Axmedow qabtay waa xor iyo xalaal. Anaa dhahayo, Soomaalida dhahayso, dadka caqliga ma laha ya. Marka ani mucaarad ahay, shalay Farmaajo aan ku xumeynaya, mana waa saxsanamaya, maanta waa qaldana. Maanta macnaha no, shalay waa qaldaneed, maantana waa qaldan tahay, laakiin qaladkii baa qalad lagu saxa maanta. Axmedow maanta anaga waa taageeraynaa, waa saxan yahay, kursigaasna si xaqa oo xor iyo xalaal loogu doortay. Maxaa ka bedeli karta Xasan Sheekh Maxamed? Ya shalay Maxamedow soo bax ninka dhaha adiga Soomaaliya femilkaaga ya oo Axmedow dulma ku taageeraya adiga Sheekh Shariif ya. Waa ognaha anaga nin walba kursiga ku fariistaa inuu dadka saas u labkacsado. Hadda iyo dan ninka hadda waa la magacaabo, waa la dhaariyey, waa tegey, waa madaxweynaha Jubbaland, waa maanta xaq oo xalaal waayo, cid u diidi karto Ilaah warta male. Amba ciidan ku daabul Jubbaland, amba Raaskabooni gey, amba Gada gey, amba Garbahare gey, amba Baardheere gey. Axmedow maanta ciidan oo isku difaaco oo qabiilka Ogaadee la yidhahdo wuu heestaa, wuu heestaa. Inta ayaan ku dhila maanta aniga fidno kale. Cimri 70 sana jirtaa, dhiig iyo colaad ha horinin. Ninkaa ka har, adiga hal sano kuu haray, halka sano horta soo dhaqamaysidoo Soomaali meesha aad maanta geysay ayay beri ku geynayaan. Waxaa la yidhi abaal dhigo beri aad ku faa'iidide, abaal ma aada dhigan. Wejigaaga markaa imaatay dadkii ummadda Soomaaliyeed xataa qabuurihii ku maytida xataa maada cafin. Xashiiqo xaq Ilaah laga baqa, bilaadi laga baqi maayo. Marka Axmedow waa ku mashquulin. Axmedow waa madaxweynaha Jubbaland, 5 sano oo soo socota loo magacaabay, asaga xor iyo xalaal loo doortay. Shalayna adigaa dheesay shalay waa saxsanaan, maanta muu qaldanya? Shalay hadduu shalay qaldana qaladka inaa ku taageertameen, adigoo naceeb Farmaajo aa ka urinays ayaad u taageertay. Waa dadka dabaalama moodeen, siyaasiyiinow, siyaasiyiinow, dadka dabaalama moodeen, dadka caqliga leeyihiin waana kariseen, meelna looma wadiin. Soomaaliya horumar gaarsiimaysin. Nin walba waa imaanaa, hanti iyo ganacsi iyo waxuu samaysanaa iyo dhulboob jawaabku buuxsana waa iska. Wallaahi nin inta imaado oo daacad lilaahi u shaqeeyo oo ummadda wax u qabto Soomaali uma jiro, ma jiro. Inuu had kadib dhal doono mooga, Ilahi baa og subxana watacaala, ma ogaane. Marka intaas ayaa videoga u duubay. Xasan Sheekh Maxamed Culusowow, walaalow macaano, joog joog kaa ku dhahay waddankan meesha ku socdo Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay. Adiga hal sana ku war, halkaaga sano iska dhameeso, iska qulqul walo jabkaa ku buuxsamee.
Madoowe geerka waa gashtay. Haddana Xasan waxaa loo soo wadaa in micnaha beesha lixaad loogu waco wada hadal. Wax walba waa lagaaga hormar Xasano. Xasan mar hore arrintaa halaysay, ka gaaris mar hore leed, hadda ma laha. Hadda waa ku daayay filinkan wada hadal le diyaar u noqo, wada hadal oo 5 sano aan dhammaanayn. Axmedow loo soo diyaariyey feelkaas, Xalanaan u soo diyaarisay.
Waana wax walbana waa isku dhammaatay hadda. Geerkan waa u galay, mac salaamo, cid ka qaadi kartana male. Axmedow, waxaan leeyahay la janaa tahay saaxiibo, filinkan waa marsatay, waa marsatay. Haa, shalan maya, taas micnaha aan shuqul kuma lihi, laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh asaa u ololeeyey filinkan, asaa ka dambeeyey, asaa ra'iisul wasaare xag ka soo qaatay, inta keensaday. Maanta fiiri dadkii reer Gadaa mujeedaa waxay taageersiin Axmed Madoobe. Ya shalana iyagaa xabad kurida, maanta waa taageersiin Xasan. Micnaha saaxiibow, filinkan waa isku dhammaatay. Wadahadalkaaga iyo xalana waxay ku keenaan dowladda. Waxaan fariin u diraa horta xagga siyaasadda waa ka liidataa, jeeriyay kaa naqatee saaxiibow. Wax siyaasad toosan horta la imaaw. Waxaan siyaasad lee waaye, fikrad ma ahan, xoog ma ahan. Xoog wax lagu maqlo maanta qabiil qabiil kastaba qoryo haystaa. Ninka hadda lagu duulooyna ma arkino, difaac mar hore oo xirtaba 3000 oo Itoobiya ka keensada oo la yidhahdo kablalax maal dhahan. Qabiil inaan ka hadlo ma fiicneena, yaa ma fahmino, oo keensada aanba naxayninbo. Adi marka yaa kuu joogo? Dana baad dirsatay, qaran waaye. Adiga haddaa wax tahay wax soo qabo. Ya haddaa aa madaxweyne tahay, isbuucan haddaa arrintan wax ku qaban weyse, waa kugu daadatay. Maamul kastana ma ujeedaa, maamul kasto asaa is dooranayo.